Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Dowlad Goboleedka Jubbaland ayaa maanta u fariisatay dhageysiga kiis oo eedeysane ka yahay Xasan Maxamuud Saalax oo ah 50 sano jir kuna eedeysan ka mid ahaanshiyaha kooxda Al-Shabaab. Gaashaanle Sare Cabdulaahi Maxamuud Ibraahim, Guddoomiyaha Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Jubbaland, ayaa furitaankii fadhiga waxa uu ka sheegay in eedda ninkan lagu soo eedeeyay ay ku jiraan la shaqeynta iyo tacaamul uu la sameeyey kooxda Al-Shabaab. Haddii kiiskan ay ku caddaatana uu muteysan doono ugu yaraan xukunno xabsi ah. Baaraha kiiskan oo ka socda hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka maamul goboleedka Jubbaland ayaa sheegay in eedeysanaha ay soo qabteen ciidanka Kenya iyo kuwa sirdoonka Jubbaland sanadkii hore, waxaana laga soo xiray deegaanka Kulbiyow, waxaana la geeyey isla markiiba garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo, halkaas oo lagu wareystay. Sidoo kale baaraha waxa uu shaaca ka qaaday in ninkan uu ka mid ahaa nabaddoonno u diiwaan gashan Al-Shabaab, kana mid ahaa guddi shan qof oo ka kooban xuraanka Al-Shabaab u qaabilsanaa. Guddoomiyaha Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Dowlad Goboleedka Jubbaland ayaa su'aalo kooban weydiiyey eedeysanaha kaa oo ku aadan xiriirkiisa kala dhexeeya Al-Shabaab, balse eedeysanaha ayaa ku soo gaabsaday in uu si nabadoonnimo ah ula shaqeynayo Al-Shabaab, si la mid ahna uu ula shaqeynayo xubno ka tirsan Shabaabka oo qeybo kala duwan ka haysta kooxda. Ugu dambeyntii kiiska eedeysanahan, Guddoomiyaha Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Jubbaland, Gaashaanle Sare Cabdulaahi Maxamuud Ibraahim ayaa ku dhawaaqay xukunka, waxaana uu sheegay in Xasan Maxamuud Saalax maxkamaddu ay ku xukuntay 5 sano oo xabsi ciidan ahaa.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.